Saaxiibayaal, wadahadallada Islaamabad laguma kalsoonaan karo 100%, weliba xitaa laguma kalsoonaan karo 60%. Sababtan anaa kuu sheegayo. Waxaa soo baxay saddex news oo kala duwan. Midka ugu dambeeyana hadda ayuu soo baxay oo warbaahinta saaran yahay. Waxaana qorayo wakaaladda wararka Faris. Iiraan waxay digniin u diraysaa Maraykanka oo kusoo dhowaanayo marinka Hormuz. Digniintaasi ayaa ah mid caddeyn u ah Maraykanku inuu daacad ka ahayn. Newska labaadna wuxuu yahay, ama warka labaad wuxuu yahay oo noo sheegayo wadahadallada Islaamabad ka socda inaysan lagu kalsoonaan karin. 2000 oo askari oo ka tirsan horinta loo yaqaano 82 oo ah ciidamada cirka Maraykanka ayaa Bariga Dhexe soo gaaraya saacadaha soo aadan. Sidoo kalena Bariga Dhexe waxaa kusii jeedo markab dagaal oo maraakiibta xambaara iyo doomo yaryar oo la socdo. Haddaba warkaasi waa warka labaad. Newska saddexaad wuxuu yahay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay qoraysaa in Shiinaha ay kusoo daabulayaan hub aad u fara badan, gaar ahaan hub gaar ah oo ay uga faa'iideysanayaan in ay kusoo ridaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka. Warkaasina waa war kaloo muhiim ah. Waxaa jira news saddexaad oo intaasi oo dhan ka dheeriya, waxaana ku dhawaaqay Cabaas Ciraaqji. Wuxuu sheegay kalsooni kuma qabno wadahadallada Maraykanka nagala dhexeeyo. Saaxiibayaal, hadalladaasi oo dhan ayaan isku keeni doonaa, waxaana ka samayn doonaa scenario dhammaystiran, waxaana soo bandhigi doonaa sidaan lagu kalsoonaa karin wadahadallada Islaamabad ka socdo. Saaxiibayaal, qodob qodob ayaanu dul istaagi doonaa si aan u ogaano xogtaasi oo dhammaystiran. Halkaani ayaadna ka ogaa kartaa wax allaala wixii socdo, islamarkaana warbaahinta iminkan ay qorayaan. Saaxiibayaal, ilaa ay dhammaadkana la socda si aad xogtaasi oo dhan u ogaatid, islamarkaana aadan ugu kadsoomin wadahadallada Islaamabad ka socdo. Sidoo kalena subscribe noo saara, like, share iyo comment waa xaggeena, asxaabtiina la wadaaga, koobkiina shaaxa soo dhawaysta. Saaxiibayaal, ilaa ay dhammaadka sheekadaani nala socda. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, Trump ayaa war soo saaray iyadoo wadaxaajoodkii indhaha dhan ay kusii jeedaan dhanka iyo Islaamabad, wuxuuna dhahay marinka Hormuz waan furaynaa heshiis iyo heshiis la'aanba. Haddaba hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay? Hadalkaasi wuxuu ka dhigan yahay in Trump uusan ku qanacsanayn waxa socdo, islamarkaana uu ku damba jiifo, uuna ku qanacsan yahay Israa'iil aragtideeda oo ah inaan dagaalka la joojin. Ninkii ahaa JD Vance-na halkaasi ayuu ka degay, waxaana socdo wadahadal saddex geesooda, ma ahan laba geesood, sidoo kalena ma ahan wadahadal aan toos ahayn, waa wadahadalla toosa, waana saddex geesood oo miiska dhinac ayaa Bakistan ka fadhiyaan, dhinacna waxaa ka fadhiyaan Maraykanka, dhinacna waxaa ka fadhiyaan Iiraan. Saaxiib yaal, marka arrintaani marka waxaa soo baxaya in Trump uusan daacad ka ahayn wadahadaladani, qodobo badan oo noo sheegayo. Waxaa jirta warbixin soo baxday 3 saacadood ka hor, taasi oo sheegaysa in Maraykanka ay soo daabuleen in ka badan 2000 oo askari oo ah ciidamada sida khaaska u tababaran ee loo yaqaano horinta 82, taasi oo ah ciidanka dalaayadaha ama ciidamada commandoska sida gaarka u tababaran. Waxaa la leeyahay marka waxaa la socdo ama waxaa soo daba joogo markab dagaal oo diyaaradaha xambaaro, kaasi oo isagana kusoo biiri doono islamarkaana qayb ka noqon doono howlgallada Bariga Dhexe ka socdo. Saaxiib yaal, marka waxaa soo baxaya wakaaladda wararka Faris warbixin ay iminka qorayso ayaa waxay sheegaysaa in Maraykanku uu ku dhawaaqay in uu daahiri doono marinka Hormuz, islamarkaana uu adeegsan doono maraakiibta iyo doomaha burburiyo miinooyinka halkaasi lagu aasay. Waxaana sidoo kale soo baxaya war kali oo Iiraan ay soo saartay, islamarkaana ay ku dhahday haddii aad keentiin doomaha burburiyo bambooyinka iyo miinooyinka lagu aasay marinka Hormuz qaybo ka mid a, annagana waan beegsan doonaa, ayay dhaheen. Waxaana arrintaasi la gaarsiiyey wafdiga ee ka socdo Iiraan oo ku sugan Islaamabad ayaana fariintaasi loo diray. Waxaana leeyahay Maraykanku wuxuu dhaqdhaqaaqyadaasi ka wadaa dekadda Fujairah oo ku taalla Imaaraadka. Waxaana la leeyahay Maraykanku wuxuu soo dhaqaaqayaa dhanka iyo ee kanaalka Hormuz ayuu soo dhaqaaqayaa, iyadoo wadaxaajoodkii wadahadalla socdaan ama wadahadallada ay socdaan ayuu Maraykanku wuxuu soo dhaqaaqayaa dhanka iyo marinka Hormuz ayuu soo dhaqaaqayaa. Taasina waa arrin kale oo u baahan in laga fiirsado. Wakaaladda Faris waxa ay leedahay Iiraan waxay gaarsiisay dhexdhexaadiyaasha Bakistan, waxay gaarsiisay inay beegsan doonaan Markabkaasi ama doontaasi Maraykanka uu leeyahay ee Fujairah ku sugan, islamarkaana doonayso inay usoo dhaqaaqdo dhanka iyo marinka Hormus. Waxayna leeyihiin 30 daqiiqo ayay haystaan, haddii 30 daqiiqo ay hore usoo socdaan annagana waa beegso doona ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Wakaaladooda wararka Faris ayaa arrintaasi lagu qoraya. Haddaba iyadoo wadaxaajoodka ay ka socdaan Islaamabad ayuu Maraykanka waxa uu doonayaa inuu khiyaano mar kale Iiraaniyiinta. Sidoo kale telefishinka Iiraan wuxuu beeniyey war sheegayo, islamarkaana laga soo xigtay dhanka iyo wargeyska lagu magacaabo Axios, mas-uul ka tirsan Maraykanka ama mas-uul sare oo ka tirsan Maraykanka. Wuxuuna wargeysku u sheegay mas-uulkaasi in maraakiib ay Maraykanka leeyihiin ay marinka Hormus kasoo gudbeen. Wargeyska Axios ayaa warbixintaasi tabinayo. Telefishinka Iiraan wuxuu dhahay arrintaasi waa waxba kama jiraan. Marka saaxiibayaal, xaaladdu waa isku labqasan, dagaalkii iyo dagaal la-aantiina way isdhinac socdaan. Dhanka kale telefishinka CNN ayaa wuxuu kasoo xiganayaa saddex ilwareed. Saddexdaasi ilwareed ee sirdoon waxay sheegayaan in Shiinuhu uu hub u daabulayo, islamarkaana uu diyaariyey shixnad huba oo ku socdo dhanka iyo wadanka lagu magacaabo Iiraan. Shixnadaasi hubkaana waxay gaari doontaa maalmaha soo aadan ayaa la leeyahay. Wararkani waa warar sirdoon oo muhiima, waxaana laga soo xigtay ilaa iyo saddex ilwareed. Hal ilwareed ma ahan, mid labaad ma ahan, mid saddexaad, saddex ilwareed ayaa laga soo xiganaya. Marka waxaa la leeyahay Iiraan waxay helaysaa hub uga imaanaya dhanka Shiinaha, waxaana arrintaasi ay hordhac u tahay ayaa la leeyahay dadaalada ay Shiinaha ku doonayaan inay xoojiyaan islamarkaana si cad ay u taageeraan Iiraan. Waxayna doonayaan in ay fariin u diraan Maraykanka, taasi oo ku aadan safarka madaxweyne Trump uu ku booqan doono bisha soo aadan ama bisha soo socota bilowgeeda wadanka Shiinaha. Trump markuu Shiinaha tegayo wuxuu wada doonaa fayl ah waxaad hubaysaa Iiraan, islamarkaana waxa uu soo dirtaa hub. Haddaba warbaahinta CNN waxay leedahay waxaa loo qaaday habka difaaca dalka Shiinaha qeybo ka mid ah oo diyaarado lagu rarayo ayaa waxaa loo qaadayaa ayaa la dhahay gudaha Iiraan. Waxaana ka mid ah gantaalada garabka laga rido ee loo yaqaano Manbad. Haddaba gantaaladaasi oo ah gantaalo aan diyaaradaha dheerdheer ee ciidamada Maraykanka aanan gaari karin, balse waxaa la leeyahay ahmiyad ayay leeyihiin. Ahmiyaddaasi waxay tahay marka diyaaradaha Maraykanka ay soo dhowaadaan oo ay joog hoose ku duulayaan, waxay rabaan inay ogaadaan goobahay beegsanayaan, islamarkaana ay xaqiijiyaan goobahaasi inay dhibaatada gaarsiiyeen, inay sawirro ka qaataan way rabaan. Balse gantaaladani dhowr jeer ayaa loo adeegsaday, qaar ka mid a diyaaradaha Maraykankana waa lagu soo riday, qaarkoodna dhibaato ayay gaarsiisay. Dhanka kale mas-uul u hadlay dowladda Shiinaha wuu inkiray, wuxuuna dhahay waxaas wax kama jiraan, wax huba oo aan u dhoofinay Iiraanna ma jiro. Dhanka kale Ruushku wuxuu wadaa shaqo kale oo gaara isagana, wuxuuna usoo diray gudaha dalka Iiraan raadeera ku shaqeeyo elayska aan la arki karin, islamarkaana loo yaqaano ashica taxta alxamraa, kaasi oo marka diyaaradda ay soo gasho ereyadiisa soo sheegaya in diyaaradda ay soo gashay. Kadibna waxaa la adeegsanayaa manbaadka laga keeno wadanka Shiinaha, kaasi oo ka caawinayo in si fudud loo soo rido. Marka saaxiibayaal, sheekadaanina waa sheeko kaloo muhiima. Shiinaha iyo Ruushka waxay si toos u hubeynayaan islamarkaana ay caawinayaan ee dowladda Iiraan ay caawinayaan. Saaxiibayaal, Shiinaha waxay uga argudanaysaa Taiwan. Maraykanka ayaa wuxuu hub fara badan usoo diraa Taiwan, islamarkaana ka dejiyaa. Iyadana Shiinaha jaanis ay haysataa, ciyaarta waa bareejo. Adiga Taiwan ma hubaysay, anigana Iiraana hubeeyey, marka ciyaarta bareejo ay noo tahay. Dhanka kalena Ruushka waxay ka argudanayaan gantaalada difaaca Maraykanka ee la keenay Ukraine. Iyagana waxay leeyihiin gantaalo difaaca ayaan waxaan siinaynaa dowladda Iiraan. Iyadana ciyaartu waa bareejo. Marka meeshaasi yaa dhibaatada ugu weyn soo gaaraysa Maraykanka, sababtoo isaga cid garab joogto ma haysto. Wadamadii reer Yurubna sanka ay ka qabsadeen, waxay dhaheen uf, kulama shaqey karno, sababtoo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisa xun ayay dhibsadeen. Saaxiibayaal, marka saddexdaasi war waa saddexda war oo noo sheegayo inaan kalsooni lagu qabi karin Islaamabad wadahadallada ka socdo. Hadal afaraad oo xoojinaya ayaa jiro, kaasi oo ka yimid Cabaas Ciraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Wuxuu leeyahay wadahadaladani waxaan gelaynaa annagoon ku kalsoonayn, aslanba aanan ku kalsoonayn Maraykanka. Haddaba kalsooni daradoodana waxa ay ka dhalatay waa idin sheegay, oo hadda warbixintaani soo dhacday oo wakaaladda wararka Faris ay qoraysay oo kale ayuu ogyahay. Marka wuxuu leeyahay Maraykanku ma kalsoonin, sababtoo ah laba jeer oo hore oo.
Oo annagoo wadahadal kula jirno uu dagaal nagu soo qaaday, ayuu leeyahay. Marka arrintaasina waxay noo sheegaysaa in aanay jirin wax kalsooni ah. Saaxiibayaal, saacadihii ugu horreeyey ee wadahadalka ayaa bilowday. Wadahadalkuna waxaa saaka dhan laga shaqaynayay inay noqdaan wadahadalla toosa, waxaana markan lagu guuleystay in wadahadallada laga dhigo saddex geesood. Bakistan ayaa dhinac fadhido oo garwadeenka ah, sidoo kalena Maraykanka iyo Iiraan waa iska soo horjeedaan. Qodobada haatan miiska saaran waxaa ka mid ah in dhaqaalihii ka xayirnaa loosoo fasaxo, kaasi oo Iiraan ay ku doodeyso, iyo in lagu daro wadahadalka wadankani lagu magacaabo Lubnaan oo dagaalka laga joojiyo, iyo qodob kale oo ah in maamulka marinka Hormus aan marnaba lagu soo faragelin. Qodobadaasi waa qodobada ay wataan Iiraan. Maraykankuna waxay wataan iyakana qodobo kale oo ah in uraniumka bacrimintiisa la joojiyo, ama mid nabadeed ha ahaado ama mid colaadeed ha ahaado. Sidoo kalena marinka Hormus ay maamulaan quwado Maraykanka iyo gobolka ciidamada ka kooban. Sidoo kalena waxaa wadahadalada qayb ka ah in Iiraan gantaaladeeda ay ka takhalusto ama ay gantaalada ay horumarinayso ay joojiso. Marka qodobadaasi ayaa qodobada miiska saaran, isla markaana qodobadaasi ayaa ah qodobada iminka miiska saaran ee laga doodayo. Saaxiib yaal, waxa ugu badan ee laga baqayo waxay tahay in wadahadaladu ay naqon waayaan mid miro dhala. Saaxiib yaal, Shiinahana waxaa la leeyahay tan iyo markii dagaalka bilowday shixnad huba ayuu soo geliyay gudaha Iiraan. Dhanka uu kasoo geliyana waa wadanka Turkmenistan, halkaasi ayuu kasoo dejiyey, balse waxaa lagu soo dhex qariyay macaawino, sidaasi ayaana lagu keenay gudaha Iiraan. Marka saaxiibayaal, ishubeyntii iyo ciidamo aruursigii iyo isdiyaarintii ayaa socdo. Dhanka kalena waxaa ka socdo wadahadallo, balse wadahadaladani haddii fashilmaan, cidda ceebta qaadaysa waxay tahay JD Vance, sababtoo ah ninkaasi waa nin xildoona, maalmaha soo aadana rabo inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka ee xigo Trump. Marka haddii uu doonayo in awooddiisa uu tijaabiyo, islamarkaana uu tuso codbixiye Maraykanka inuu yahay nin u qalmo madaxweyne inuu noqdo, islamarkaana uu ku guuleysto 70kii milyan ee Trump u codeysay iyo in ka badanba, waxaa qasab ah inuu wadahadaladani guul ka keeno, islamarkaana guushaasi ay noqoto mid loo qaateena. Marka saaxiibayaal, wararkaasi waxay ahaayeen afarta qodob ee na tusaysay in xaaladda iyo wadahadallada ka socda Islamabad aan lagu kalsoonaa karin. Anigu welina waa taaganahay, laguma kalsoonaa karo, iyadoo gulufkii colaadeed uu ka socda dhulka, islamarkaana dhinacyadu ay hub aruursanayaan, lama dhihi karo waxaa socdo wadaxaajood lagu dhammaynayo. Marka xabad joojintani labada toddobaada waa mid daciifa, islamarkaana nugul, saacad kastana way soo dhammaan kartaa, balse waa arki doonaa saaxiibayaal wixii kasoo baxo. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, saaxiibadiina la wadaaga. Saaxiib yaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kulanti dambe oo xiiso leh.